Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii aanu idinka haynay dalka iyo caalamkaba oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada daawadayaal wararkaan idiin hayno ugu doorka roonlana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dhambaal tacsiya waxa uu diray qoyskii, qaraabadii, qaranka Somaliland iyo guud ahaanba bahweynta sugaanta ee uu ka baxay marxuum Cali Xasan Aadan Cali Banfas oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay xaflad loo sameeyey dufcaddii labaad ee ka qalin jabisay jaamacadda Golis qeybteeda Berbera. Waxaa maanta si heer qaran ah loogu aasay magaalada Hargeysa aqoon-yahan abwaan Cali Xasan Aadan Cali Banfas. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa kulamo ay wada yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Etoobiya, waxaanay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha sii xoojinta xidhiidhka labada dhinac iyo adkeynta nabadgelyada iyo qodobo kale. Kuwaasi daawadayaal waa qodobada wararka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon. Haatan waxaad u diyaar garowdaan iyagoo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu dhambaal tacsiya u diray qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland iyo sidoo kale guud ahaanba bahweynta sugaanta ee uu ka baxay marxuum Cali Xasan Aadan Cali Banfas oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dhambaal tacsiya u diray ehelkii, qaraabadii, qoyskii iyo qaranka Somaliland iyo guud ahaanba bahweynta suugaanta ee afka Soomaaliga ku hadasha, isagoo ka tacsiiyey geeridii ku timid Allah u naxariistay abwaankii weynaa ee Cali Xasan Aadan oo loo yiqiinay Cali Banfas oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, islamarkaasina lagu aasay isla magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo waxa uu marxuumka ku tilmaamay abwaan qaran oo ka baxay bulshada ku hadasha afka Soomaaliga, waxaanu ahaa, buu yidhi, halgamaa magac iyo taariikh ku dhex lahaa bulshada Somaliland, isagoo door muhiimana ka soo qaatay nabadayntii iyo dib u dhiskii dalka. Eebene waxa uu uga baryey madaxweynuhu marxuumka inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii, qaranka Somaliland iyo guud ahaanba bahweynta sugaantana uu sameeyey iimaan ka siiyo. Aamiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta ka qayb galay xaflad loo sameeyey dufcaddii labaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Golis qaybteeda Berbera.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay dafcaddii labaad ee ka qalin jebisa jaamacadda Golis University ee Berbera. Waxaa sidoo kale munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta iyo maamulka gobolka Saaxil iyo sidoo kale maamulka jaamacadda Golis iyo xubno sare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Hadal uu halkaasi ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu si weyn ugu mahadnaqay ardaydaas iyagu ka qalin jebiyey jaamacaddaasi Golis qaybteeda Berbera, isagoo sidoo kalena tilmaamay inay xukuumadda Somaliland ay mar walba diyaar u tahay taageeridda iyo waxlaqabashada ardayda waxbaranaysa ee ka soo baxaysa jaamacadaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo u soo jeediyey ardaydaasi qalin jebinaysa iyo guud ahaanba shacabka Somaliland inay isu kaashadaan sidii ay dalkooda wax ugu qaban lahaayeen, islamarkaana ay horumarka dalka uga qayb qaadan lahaayeen.
Waxaa kaloo runtii bogaadinayaa, mahadmaleh siinayaa aasaasaha jaamacadaha Goolis iyo macallimiinta ku soo tabacday intii hore usoo meelaha kale kusoo qalinjebisay iyo inta maanta halkan aynu xafladooda bishana maanta Oktoobar 22 tahay ugu dabaaldegayno. Macallimiinta kusoo tabacday runtii iyo anigana waxaan hambalyo siinayaa, sababtoo ah waxa weeyaan maanta dalkeena waad ogtihiin, awoodeen dhaqaale ka imanaysa waad ogtihiin. Macallinka iyo ninka jaamacad dhigaya ay maanta ujeeddadiisu jaamacadaheenna abuuritaankooda la abuuray waxay ahayd lacag samay in lacag looma jeedin. Ujeeddadana waxay dalkeenna la dhiso, in nin walba wixii uu caqli iyo cilmi leeyahay iyo ninkii adduunyaha yaaba ku daro oo dadkeenii laga saaro jahliga ayaa lagu tartamayaa. Laakiinse maanta nina lacag kama urursadee, dee waxaa lagu dhigo ogtihiinoo caalam jaamacaduhu qiimaha lacagta la qaaday iyo halkay maraya waad ogtihiin. Tacliintii Berbera dibdaha ka tegin. Anigu taa waxaan ka leenahay, anigu xukuumadda Kulmiye haddaan nahay.
Kulmiyaa yimidee, Berberaha ka tegina. Waxaanan markhaatirayno, kuma faanayno. Berbere waxaan qabaa, iyadoo aan qaba guud ahaan Kulmiyana gurmad Somaliland u ahaa, haddana Berbere gurmadka koowaad buu ahaa Kulmiye. Maalintii uu Kulmiye yimiday Berbere waa laga guurayay, maantana waa caasimad loo soo wada socdo.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu isaguna si weyn ugu mahadnaqay ardaydaasi, isagoo guud ahaanba hambaliyey ardayda ka qalin jabinaysa jaamacaddaasi Golis Berbera. Waxaana uu ku tilmaamay ardaydaasi inay kaalin weyn ka qaadan doonaan kor u qaadista adeegyada waxbarasho ee gobolka Saaxil iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ardaydaasina ku boogaadiyey inay halkaasi kasii wadaan aqoontooda. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo labadooduba si weyn usoo dhoweeyey ardaydaasi ka qalin jabisay jaamacaddaasi Golis qaybteeda Berbera. Waxaana ardaydaasi u rajeeyeen inay halkaasi kasii wadaan kor u qaadista iyo dadaalka ay ugu jiraan sidii ay wax u baran lahaayeen. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa labadooduba waxa lagu farxo ku tilmaamay ardaydan ka qalin jabinaya jaamacaddaasi Golis ee qaybteeda Berbera. Waxaana ay tilmaameen inay difcaanidani tahay tii labaad, islamarkaana ay si weyn ugu faraxsan yihiin inay maanta ay arday qalin jabinaysa ay ka soo baxdo jaamacad ku taalla magaalada Berbera. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey gudoomiyaha jaamacadaha Golis University ee Somaliland Profesor Siciid Axmed Xasan iyo sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda Berbera Injineer Naasir Xaaji Cali Shire oo iyaguna si weyn u soo dhoweeyey ardaydaasi kuna tilmaamay dafcaddii labaad ee ka qalin jabiyey jaamacaddaasi Golis Berbera, iyagoo ka warramay taariikhdii iyo marxaladihii adkaa ee ay ardaydaasi soo mareen iyo weliba duruufihii adkaa ee xagaagii ay wax ku soo baranayeen. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland intii uu ku sugnaa xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa waxa uu sidoo kalena booqday xarunta weyn ee Alnuur ee magaalada Berbera oo iyadu ah xarunta koowaad ee uga soo dego qalabka kala duwan ee furnituresku. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta gobolka Saaxil oo booqday goobtaasi weyn ee Alnuur ee magaalada Berbera ayaa waxa uu madaxweyne ku-xigeenku halkaasi ka jeediyey hadallo muhiima oo ganacsatada Somaliland ku dhiirigelinayo inay ka qayb qaataan maalgashiga dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Runtii waan ku hambalyaynaynaa cid kastoo reer Somaliland maanta oo dunida dacaladeeda hanti ku haysatana. Waxaan ku dhiirigelinaynaa inay sidaa walaalahooda ay yeeleen ay u yimaadaan oo ay maalgashaan dalka. Dalka fursado badan baa yaalla oo iyaguna ay ka faa'iidaystaan, dadkooda dalkoodana uga faa'iideeyaan, sida maarata maalgashigaasi shaqo abuur ugu sameeyaan maarata ummadda dhalinyartooda reer Somaliland ee soo kacaysa. Aadna ugu hambalya, waana salaamayna.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Waxaa maanta si heer qaran ah loogu aasay magaalada Hargeysa aqoon-yahan abwaan Cali Xasan Aadan Cali Banfas oo ka mid ahaa abwaanadii iyo aqoon-yahanadii waaweynaa ee dalkani, islamarkaasina kaalinta mugta leh kasoo qaatay halgankii dib u xoreynta dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan golxobkayga dhexda isugu giijo, waxaan gucla roorka habaaska gadhoodhay, garmaamada beesha gaalleefta iyo soodhka la soo horgalaaba. Haddaanan gadoodka lixlow guga maanta la soo hadhin guusha. Gabraarka biciidka fallaadha la gaaday, gantaasha ku taalla goguu mid ka saaray ayuu gibilkiisa u soo gashadaay. Ninkaad garanayso gadiisiiyo xeesha gabbaar u hoggaansan, sad maalin la gaadhin wuxuu ku guneeyo gondaalka ka leefo, wuxuu gudiyeysto, wuxuu gobolaysto.
Allah u naxariistee, waxaa maanta lagu aasay magaalada Hargeysa Cali Xasan Aadan Cali Banfas oo ka mid ahaa abwaanada iyo aqoon-yahanada ku suntan taariikhda Soomaalida. Allah u naxariistee, Cali Banfas ayaa ahaa halgamaayadii afkooda iyo adinkoodaba kaga qayb qaatay halgankii qadhaadhaa ee dib u xoreynta Somaliland. Allah u naxariistee, Cali Xasan Aadan ayaa magaalada Hargeysa ku dhashay. Waxbarashadiisii hoose dhexe sannadihii 1948-kii. 1970-kii ayuu Cali Banfas soo gebagabeeyey waxbarashadiisii jaamacadda, gaar ahaan Lafoole.
Cali Xasan Aadan oo Cali Xasan Aadan Roodhiile loo yaqaanay Waa uun da'aaddii ku dhalatay Hargeysa, isku fil baanu ahayn 1948-kii, ee waxbarashadiisii hoose, dhexe iyo sareba halkan ku dhammaystay, macallin noqday, kulliyadda La Foole macallimiinta galay, hal sano tababar ka qaatay, gobollo badan oo Soomaaliyeedna ka soo shaqeeyey. Cali laba wax waa lagu xasuusanaya oo Cali mar gabayaa buu ahaa. Gabayaagaa laba ahaayoo marna gabayaa Waddani ah ayuu ahaa, mar gabayaa halgameed ayuu ahaa, waa xolliyadii nidaamkii Siyaad Barre lala dagaalamayey. Cali waxaa u taqaaniin Cali Xasan Aadan, Cali Banfasna waa la yidhaahdaa. Banfas baa waxaa loo bixinayaa 1976-kii magaalada Muqdisho, mar gobolladii Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Soomaaliyeed oo 16 gobol ahayd ay ku tartamayeen bandhig faneed iyo mid sugaaneed. Banfas waxay u taagan tahay bandhigga fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. 16-kaa gobol wixii ka soo baxa ayaa loo qaadayey dalka Nigeria oo lagu qabanayay barnaamij beelaha madoobey isugu imanayeen oo Festac la odhan jiray 77. Cali markaa wuxuu ahaa qaybtii ka timid ku tartamaysay magaca gobolka Waqooyi Galbeed. Gabay ama maase la yidhaha Dhoolgu ayuu ku tartamayey. Laba go'adcad buu xidhnaa habeenkaa. Halkii golaha murtida iyo madadaalada Maxamed Siyaad Barraa joogay, isagaa abaalmarinta bixinayey, mid lacageed iyo mid aqoonsiyaba. Kaalinta labaad Muuse Cali Faruur baa galay oo gabay ta ah kolleyba intaan ka sii xasuusto. Cali halkaasuu magacu ka soo raacayaa. Cali dabeedna gabayagaasuu ahaa. Cali wuxuu ka mid ahaa dadkii deellaydii ka qayb galay. Wuxuu ka qayb galay isagoo jeelka Mandheere ku xidhan, dadkii u suntanaa ee liisaska madow ee kacaankii ama kadeedkii Oktoobar ku jiray ayuu ahaa. Dabeedna maase laydhaa Iska Dabadhaca oo kuwii ugu dheerdheeraa ee deellayda ku jiray, kolleyba Iska Dabadhaca iyo deelley baa markhaatile Muuse Cali Faruur iyo Cabdi Iidaan Awrka Dohmar lagu yidhi kuwii ugu dhaadheeraa bay ku jireen ayuu halkaa ka soo tiri.
Abwaanka ayaa in badan oo noloshiisa ka mid ah ku soo shaqaynayey bare ama macallin. Allaha u naxariistay Cali Xasan Aadan Cali Banfas ayaa ku sifoobay heeryodiid ka dhiidhiyey falalkii waxashnimada ahaa ee kacaankii Siyaad Barre kula kacay dadyawgii degganaa gobollada waqooyi ee dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya. Marxuumka ayaa siddeetamaadkii ilaa siddeetamaadkii ku dhammaystay noloshiisa xabsiyadii lagu cadibi jiray dadka ka soo hor jeeda xukuumadda milatariga ah ee Siyaad Barre. Cali Banfas waxaa lagu xusuustaa nin hal adag oo ku adkaysta wixii uu aaminsanaa. Jeelka Mandheera ayuu ka tiriyey gabayo guubaabo ah oo iftiiminayay in ay xaqudirirku u hadhi doonaan guusha dalkani. Sugaanta Mujaahid Banfas oo aad u badnayd ayaa kuwii ugu caansanaa ee guubaabada ahaa waxaa ka mid ahaa Kudkude, Duufaan, Onkod iyo Saadaal. Allaha u naxariistee Cali Xasan Aadan Cali Banfas waxa uu ifka kaga tegey afar hablood iyo laba wiil. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Mudanayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u soo jeediyey bulshada inay ka faa'iidaystaan fursadda tallaalka dabaysha ee dalka haatan ka socda, sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo Maxamed Siciid Maxamed.
Golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhigoodii maanta oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee mudane Siciid Jaamac Cali ayaa mudanayaashu waxay si rasmi ah u qaateen tallaalka dalka ka socda ee la siinayo dadka da'yarta ah iyo dadka waaweynba. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida mudane Siciid Jaamac Cali oo qaatay tallaalka ayaa ku tilmaamay mid ummadda waxtar u leh, islamarkaana ugu baaqay bulshada in ay iska tallaalaan cudurka dabaysha oo ah cudur halis ah, isagoo intaasi ku daray in cudurka dabaysha uu leeyahay koorta keliya balse aanu lahayn iska daaweyn. Waxaanu bulshada ku bogaadiyey sida fiican ay u qaateen tallaalka cudurka dabaysha.
Howlwadeennada wasaaradda caafimaadka ee wada hawsha tallaalka dabaysha, sida fiican ay hawsha wadaan iyo dadaalka ay noogu sameeyeen ama golayaasha ugu sameeyeen inay ugu yimaadaan goobahooda, waa ixtiraam weyn oo ay golayaasha u hayaan, waana habka iyo dhaqanka dowladnimo. Waxaan halkan ummadda reer Somaliland, hadday tahay golayaal, hadday tahay shacabweynaha, baan ugu baaqayaa in ay tallaalka dabaysha, waa cudur dilaaca oo runtii aan waxba laga qaban karin qofka markuu ku dhaco.
Marka ka hortaggiisu uu yahay mid muhiima in markaa la qaato tallaalka oo lagu dadaalo oo lamaano kastiiba ay tallaalkaas aanay iska bayinin ee ay qaataan.
Xildhibaan Maxamed Aw Axmed iyo xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indhaindho oo ka tirsan golaha ayaa dhankooda ka warramay faa'iidada tallaalku u leeyahay caafimaadka, waxaanay bulshada u soo jeediyeen inay tallaalka qaataan. Doctor Cabdiraxmaan oo hogaaminayay koox ka socotay wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay in golaha guurtidu ay ku bogaadinayaan sida fiican ay uga qayb qaateen tallaalka dabaysha ah ee dalka Somaliland laga wado toddobaadkan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkani Jamhuuriyadda Somalilandna waxa ay kulamo wada yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Etoobiya, waxaanay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha sii xoojinta xidhiidhka labada dhinac iyo adkeynta nabadgelyada iyo qodobo kale, sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo Xamse Cali Bulbul.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yuunis oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal ku joogay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Maxamed Biixi Yuunis madaarka magaalada Hargeysa ayuu war kooban ku siiyey warbaahinta maxalliga ee magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ahna ra'iisul wasaar ku-xigeenka dalkaasi kulan kula yeeshay magaalada Addis Ababa siiba xafiiskiisa. Waxay ka wada hadleen labada dhinac xidhiidhka labada dowladood ee Itoobiya iyo Somaliland iyo sidii loo sii adkeyn lahaa. Maxamed Biixi Yuunis oo faahfaahin ka bixinaya labada dhinac kulanka ay wada yeesheen ayaa waxa uu yidhi:
Saa ula socotaan, waxaan ku maqnaa Ethiopia, Addis Ababaan dhowr cisho gaaray. Waxaan la kulmay dad fara badan, khaasatan ugu muhiimsanaa Deputy Prime Ministerka, marka wasiir alkhaarijiga Tedros. Waxyaabahan ka wada hadalay waxaa ugu badnaa arrimaha ku lug leh security-ga, waxyaaba ku lug leh nabadda, waxyaaba ku lug leh arrimaha siyaasadda, wada hadallada iyo sidii labada wadan ee walaalaha ee cilaaqaadkooda aada u weyn yahay ay u wada shaqayn lahaayeen. Waxyaaba badan baanu isla garanay, waxaananu ku faraxsannahay inay aada iyo aada ugu kalsoon yihiin nabadgelyadanu meesha ka wadno, horumarka ay Somaliland samaysay iyo wanaagga ka jira waddanka, taasoo aada iyo aada muhiim u ah inaynu adkaysano nabadeenna iyo goonisutaaggeenna. Aada iyo aad baan ugu sharaxnay inay ummadda Somaliland goosatay inay gooni isu taagto, in ay u sheegaan walaaladayada Xamarna sidaa ugu warramaan. Sidaasaan ku wada hadalay, si fiicanna way noogu dhacday. Arrinka hawada waanu isla soo qaadnay. Sidaa ula socotaan, warqad baan u qoray Xamar, waxaan u qoray wasiirkii heshiiska ina la saxday markii Turkiga la joogay. Waxaanu ku lifaaqnay warqaddii ay la saxdeen ICAO-da. Jawaab baanu ka sugaynaa dowladda Etoobiya iyo dowladda Ingiriiska iyo wadano badan oo noo dhex ahana waanu u sheegnay. Waxay ballan ku qaadeen inaan arrinkaasi waxba ka jirin bay yidhaahdeen. Hase yeeshee waa arrimahaanu ka wada hadli doona markaanu isu nimaadno wada hadallada soo socda ee 8-da, 9-ka, 10-ka, insha Allah.
Wararka kale ee daawadayaal aanu idiin haynana waxaa iyagana ka mid ah.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Soomaalida Xirsi Xaaji Cali Xasan oo maanta socdaal ugu kicitamay dalka Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in socdaalkiisu yahay mid private oo shakhsiya. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in dowladda Somaliland ay sii xoojinayso hirgelinta mashruuca waddada Ceerigaabo u dhexaysa iyo Burco hirgelinteeda.
Walaal, waxaan u tegayaa horta marka hore jaamacadan imtixaan ka gelayo, jaamacadda York University la yihahdo baan ka waday master Leading Innovation and Change la yihahdo. Taas baan imtixaankeedii soo gelayaa. Marka waa private, totally private. Laakiinse waxaanu guddiga ku ballansannahay 10-ka bisha inay halka ka soo baxaan, qaybtii u soo baxaysa Yurub inay xaggan ka soo baxaan 10-ka bisha, kadibna anigoo aan hawshaydii soo dhammaystay aanu isugu nimaadno London, kadibna aanu ka bilowno campaignki fundraisingka qurba jooga, insha Allahu tacaala. Sidoo kalena sidaan habeenkii dhawata xusay, waxaa tiim baa u bixi doona Sacuudi Arabiya iyo waddamada Carabta waxay ka gaadhaan. Marka waanu wadaynaa campaignki waddada sidii aanu hore u ballan qaadnay, waanu wadaynaa insha Allahu tacaala ilaa aanu ka midha dhalino waddada ka dhammaystirno. Laakiinse safarkaygu sidaasuu marka hore qorshiisu yahay.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland waxa uu ka hadlay oo jawaab uu ka bixiyey mowqifka labada xisbi mucaarid Waddan iyo UCID ay ka taagan yihiin guddiga diiwaangelinta Somaliland ee madaxweynaha Somaliland muddo kordhinta u sameeyey. Isagoo wasiirku ka hadlayo waxa uu yidhi:
Dee xukuumadda xukuumad ahaan way iska caddahay mowqifka madaxweynahaygaan aaminsanahay. Madaxweynaga wuxuu ka aaminsan yahay ka aaminsanay. Safar baan ku maqnaa, iminkana runtii safar baan u baxayaa, laakiinse mowqifka madaxweynuhu ka aaminsan yahay baan ka aaminsanahay.
Waxa haddii baahi keento waa loo kordhin karaa, baa sharciga ku qoran, sharciguna uu ogolyahay, wax diidayana male.
Wasiirka wasaaradda biyaha ayaa ka warbixiyey xaaladda dhinaca ee biyaha ee dalka halka ay marayso, sidoo warbixintani noogu hayo wariye Siciid Riiraash.
Wasiirka wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xuseen Axmed Cabdilaahi oo waraysi gaara siiyey TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa ayaa si ballaadhan uga warbixiyey xaaladda guud ee biyaha dalka, tan gaarka ah caasimadda iyo weliba tan gobollada qaarkood. Ugu horrayn, wasiir Xuseen Axmed Cabdilaahi oo ka hadlayay xaaladda guud ee biyaha dalka ayaa waxa uu yidhi:
Haddii aan kaaga warramo, meel walba baahiya biyuhu waa jiraan, mid maalin la dhammayn karanayna maaha. Haddii aan tusaale ahaan kaaga soo qaado, waxaa tidhi Hargeysa waa dhab, Hargeysa biyo la'aani waa jirtaa, sababtuna way iska cad tahay. Hargeysa waxay ka cabtaa ceelashii Shiinuhu sameeyey 1970-kii, 43 sanaa ka soo wareegtay. Maalintaa waxaa loogu talagalay dadkii ku noolaa, waxaa lagu qiyaasayay Hargeysa ilaa 150,000 oo qof. Sistamka biyuhuna waa kii berigaa Jiniisku sameeyey, wax dayactira iyo wax ballaadhina oo la sameeyey ma jirto. Horta biyo-la'aanta keentay ee number one-keedii waa taa. Hargeysa oo 10 jeer korodhay, populationkii oo 100 goor kor u kordhay, ayaa waxa ay keentay inay biyihii ka yaraadaan Hargeysa oo aan biyo ku filan aanay maanta haysan.
Sidoo kale wasiir Xuseen Axmed Cabdilaahi, wasiirka wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu si gaara uga hadlay xaaladda biyaha ee gobolka Sool, isagoo oo sheegay in gobolka Sool uu yahay gobolka ugu dhibka badan ee ay ka jirto biyo yaraantu. Taasi darteedna waxa uu ugu bushaareeyey bulshada reer Sool in dhowaan uu dalka si dhaqsaa u soo gaari doono gaadhi riig casriya oo loogu qodi doono bulshada reer Sool biyo macaan oo ay kaga baxaan biyaha qadhaadh ee ay haatan isticmaalaan. Wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku howlan dadaalo baaxad leh oo ay ugu jirto sidii ay horumar baaxad leh uga samayn lahayd guud ahaanba biyaha dalka.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey in ka badan 150 haweena oo bartay farsamada gacanta. Sida uu faahfaahinta warkani noogu soo diray wariyaha nooga soo warrama gobolka Togdheer, magaala madaxdiisa Burco, Cabdirasaaq Faarax.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Maxamuud Axmed Bare Garaad oo ku sugan magaalada Burco ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey in ka badan 150 haween ah oo bartay xirfado kala duwan oo ay ka mid yihiin cunto karinta, xanaanaynta carruurta, qalabaynta guryaha iyo gargaarka degdega ah. Ardaydani ayaa ah kuwo wax ku baranayay xarun ay maamusho ururka SOS oo gacanta ku haya carruuro kale oo ay baraan farsamooyinka gacanta iyo qaar ay u sameeyaan dhaqan celin. Wasiirka wasaaradda shaqada Maxamuud Axmed Bare Garaad ayaa uga mahad celiyey ururka SOS ardaydan ay u soo saareen dalka. Waxa uu wasiirku sheegay inay xukuumaddani Somaliland dhiirigelinayso dugsiyada farsamooyin gacanta si loo helo dad xirfadyahana ah.
Daraasadaan samaynay iyo cilmibaarisaan samaynay Juun ilaa maanta ilaa habeen hore oo beero hoteelan ku sharaynay, waxaa noo soo baxay farsamo yaqaan dugsiyadii farsamada in la soo celiyo. Farsamadu waa waxa dalka horumaraya.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle ayaa dhankiisa tilmaamay kaalinta ururkani SOS kaga jiro gobolka, isagoona wax lagu farxo ku tilmaamay in maanta oo ay gobolkani Togdheer ka soo baxaan 150 haween oo xirfado kala duwan yaqaana.
Xirfadan tababarka lagu siinaya aqooneed 150 qof oo ka mid ah haweenka ku nool degmadan ama gobolkan Togdheer oo isugu jira saddex xaafadood oo mid ka mid ay tahay IDPs.
Agaasimaha ururka SOS Maxamed Aadan Xaaji Diiriye ayaa ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee ururkani SOS soo maray muddada ay ardaydani wax baranayeen, isagoona uga mahad celiyey hay-adda SBC iyo Caritas ay wada shaqayn leeyihiin ururkan.
SYS oo ah hay-ad dhalinyaro wadaniya, mar walba waxaan ku dadaalaa eegnaa waxqabadka ama xirfadaha ama aqoonta bulshada wuxu taraya.
Ee hadhowto anfacaya.
Xubno ku hadlayay afafka ardayda iyo mas-uuliyiin kale oo ka hadlay xafladani ayaa dhammaantood sheegay in farsamadu gacan tahay xirfad lama huraan ah oo dalkeennu u baahan yahay, waxaanay ururkan SOS ku tilmaameen mid buuxiyey kaalin muhiim ah. Waa Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa uga digay mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda inay iska qortaan shaqaale aan soo marin imtixaanka qiimeynta hay-adda shaqaalaha dowladda, isaga oo dhinaca kalena sheegay inay sanadkan 2014-ka ee inagu soo foolka leh la qaadan doono shaqaale kor uga badan 1400 oo shaqaale ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegayaa Jacfar Axmed Bade.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Mudane Nuux Sheekh Muuse Ducaale, oo amuurahaasi ka hadlaya ayaa sheegay in hay-adda shaqaalaha dowladdu ay u xil saaran tahay qorista iyo sharciyeynta shaqaalaha joogtada ah ee dowladda, sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay in la ilaaliyo sharciga shaqo iyo cadaaladda qorista shaqaalaha dowladda.
Horta cadaaladda in loo siman yahay oo dadku cadaaladda wada deeqdo, ruux walba oo dee noola ah oo bini-aadmiya oo magaranaysaa ku nool, cadaalad baa deeqda dadka, wax loo qaybiyaa ma deeqo oo kale ma garanaysa. Cadaalad haddii la waayana waxba ma jirayaan. Waa lagu ballan qaaday oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markii uu xukunka qabtay iyo markii kambaynka la waday Kulmiyaba, waxaa lagu ballan qaaday in cadaalad lagu shaqaynayo oo waxyaalihii hore jiray laga tegayo. Nimanka wasiiradee dee kuraasada ku fadhiya maanta waa runtii rag badan oo dee iyo dumarba way leeyihiin. Waa ku kalsoonahay oo kama iimaanka baxsanin runtii inay qalad samaynayaan, marnaba iguma jirto. Haddana xasuusinta ayaa wax weyna.
Guddoomiyuhu waxaa intaasi ku daray iyadoo laga duulayo qodobka 8aad ee xeerka shaqaalaha dowladda oo ah mid si toos ah u sheegaya shuruudaha shaqo qorista shaqaalaha dowladda iyo qodobka 9aad oo isna si toos ah u qeexaya imtixaanka shaqo qorista iyo magacaabista guddiga imtixaanaadka. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in hay-adda shaqaalaha dowladdu in ay ku wargelinayso dhammaanba wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda ee miisaaniyadda 2014-ka in ay ugu jiraan shaqaalaha cusubi in la marin doono imtixaan furan oo ay ka wada qayb qaadan doonaan guud ahaanba muwaadiniinta dalku intooda buuxisa shuruudaha looga baahdo. Waxaanu intaasi raaciyey in aan la ogolaan doonin shaqaale temporary ah, sidaasi daraaddeedna hay-ad kasta iyo wasaarad kasta oo qorata shaqaale aan joogto ahayn waxay hay-adda shaqaaluhu ula siman yihiin muwaadiniinta shaqadoonka ah ee ku dhaqan guud ahaan Somaliland. Waxa uu guddoomiyuhu sheegay in shaqaalaha dowladda ee sanadka 2014-ka la qaadan doono ay noqon doonaan 14,000 oo shaqaale ah, kuwaasi oo labada wasaaradood ee ugu badanina ay noqon doonaan wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada, isagoo xusay in waxqabadkii xukuumadda Somaliland ee dhinaca shaqa abuuristana laga dheehan karo tirada shaqaalaha dowladda oo ahaa 8,000 maalintii talada ay la wareegtay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee wakhtigan talada haysaay, maantana ay marayaan 15,000 oo shaqaale ah, taasina ay muujinayso in tiradii saddexdii xukuumadeed ee hore ay shaqaalaysiiyeen ay u dhiganto tirada maanta korodhay, taasina ay kaga duulayeen sidii dhallinyarta looga badbaadin lahaa khatarta tahriibta oo maanta farabaas ku haysa dhallinyarta reer Somaliland. Ugu dambeyna guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Nuux Sheekh Muuse Ducaale waxa uu hambalyo u diray xukuumadda Somaliland fikirkii dibudhiska waddooyinka, waxaanu ugu baaqay guud ahaanba bulshada reer Somaliland in ay ka qayb qaataan dibudhiska jidka dheer ee gobolka Sanaag.
Maareeyaha wakaalada horumarinta wadooyinka ayaa qalab dhisme kala wareegay iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq ee Berbera, sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo Ridwaan Caydiid.
Munaasibadan maareeyaha wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland uu deeqda kaalmada agabka waddooyinka kala wareegay ururka iskaashatada Towfiiq oo ay ku midoobeen gaadiidleedka gobolka Saaxil oo ka koobnay 39 kiish oo sibidh ah iyo 2 lowr oo jeya oo lagu dhisayo buundada Dacar Budhuq oo dadweynaha reer Somaliland dhibaato badan ay kala kulmaan xilliyada roobabku da'ayaan. Guddoomiyaha iskaashatada ururka Towfiiq Berbera, Maxamuud Bile Warsame, ayaa ka warramay kaalinta deeqdan koobani ka qaadan doonto horumarinta buundadan Dacar Budhuq oo dhibaato badan ay bulshadu kala kulanto, isagoo bulshada reer Somalilandna ugu baaqay inay qaybtooda ka qaataan.
Waxaana uu sheegay in iskaashata ahaan $500 ay bil walba ugu deeqayaan waddooyinka Somaliland intay dhismahoodu socdaan. Maareeyaha wakaaladda horumarinta Somaliland Brofesor Xasan Cismaan Cali oo deeqdan ka guddoomay iskaashatada Tawfiiq Berbera ayaa ka warramay mashaariicda wakaaladdu ay gacanta ku hayso, isagoo sharaxay ahmiyadda jidadku ay u leedahay bulshada iyo sida ay waajib u tahay ka qayb qaadashada horumarinta adeegyada bulshada. Deeqdan ay guddoomeenna ay ku dhisi doonaan oo baahi wax badan ay ka tari doonto buundada Dacar Budhuq.
Aniga oo ka faa'iidaysanaya munaasabadda tan aan idinkagala wareegayno deeqda tan halkan taalla oo dhan 39 kiish oo sibidha iyo laba lowd oo gravelkaasa iyo agabkaa kale ag yaalla oo aad ugu tabarucdeen in wax lagaga qabto bridge-ka Dacar Budhuq ee dadka dhibay, in lagaga qabto wax hawshiisina gacanta lagu hayo aad kaga qayb qaadanaysaan. Horta waa idinka guddoonnay deeqdaas.
Maareeyaha wakaaladda horumarinta waddooyinka iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa kormeer ku gaalaabixiyey buundada Dacar Budhuq iyo waddada dheer ee isku xidha degmada Dacar Budhuq iyo magaalada Hargeysa oo uu ka socda dhismo lagu kaabayo waddadan oo dib habeen ballaadhani ay ka socotay, iyo sida habsamida leh ee howlwadeennada gacanta waddada ku hayaan ay ugu hirgelinayaan dhismaha waddada iyo buundada Dacar Budhuq.
Kalfadhigii saddexaad ee golaha deegaanka magaalada Boorame ayaa lasoo gabagabeeyey, iyada oo uu maayirka magaaladaasi Booramana sheegay in kalfadhigaasi ay kasoo baxeen go'aamo wax ka taraya bilicda iyo horumarinta dhinacyada kala duwan ee magaaladaasi Boorama. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu soo diray wariyaha nooga soo warama magaalada Boorame, Abubakar Xasan Caafi.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, ayaa faahfaahin ka bixiyey kalfadhigii golaha deegaanka ee degmada Boorama u socday oo maanta lasoo gebagabeeyey.
Qodobada aan soo saarnayna waxay ahayd oon ansixinay siyaasadihii waaxaha golaha deegaanka ay ku dhaqmi lahaayeen oon finalize garaynay. Waxaa kaloon isla garanay qodobada ugu muhiimsan miisaaniyadda sidii loo kordhin lahaa. Waxaa kaloon isla garanay sidii waax walba ama golaha deegaanka ay waax walba u garan lahayd shaqadeedii iyo nidaamkii ay u shaqayn lahayd.
Sidoo kale maayirka magaalada Boorama waxa uu carabka ku dhuftay in shaqa abuur ay u samaynayaan dhallinyarada kala duwan ee magaalada Boorama. Sidoo kale mar uu ka jawaabayey su'aal ahayd wareegtadii wasiirka arrimaha gudaha ee dhinaca bilicda magaalada, waxa uu sheegay inay arrintaasi waxna u qabsoomeen, imigana ay wadaan sidii ay u dhammaystiri lahaayeen bilicda magaalada iyadoo layska kaashanayo.
Indhihiinaaba goynaya waxqabadka iyo bilicdu sida ay u qabsoontay. Waxaan ahay degmadii ugu horreysay ee bilowday ee hirgelisay go'aankii wareegtada ahaa ee ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha. Waanaad arkaysaa magaalo markaa aragto waddooyinkeedu siday ahaan jireen marka waxaan ka qabana iyo imika isku mid maaha. Waxyaabaha qabsoomay waa kuu muuqdaan, bilicduna sideeda u socotaa, waana wadnaa, waa mashaariic hirgashay.
Arrintu si kastaba ahaatee, kalfadhigaasi golaha deegaanka oo muddo dheer socday ayaa waxa uu ku soo gebagaboobay jawi nabadgelyo iyo isafgarad aad u wanaagsan. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wararka kale ee daawadayaal aanu idiin haynana waxaa iyagana ka mid ah.
Kulankan maalinlaha oo ah mashruuc kor loogu qaadayo waxbarashada hablaha ee mujtamaca Somaliland oo ay soo agaasintay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka, islamarkaana dahafur looga dhigay qorshayaal horumarneed oo la sheegay inay socon doonaan muddo 3 sano ah, taasoo ay sheegeen in mudnaanta la siin doono 90,300 oo ah hablaha aan haysan fursad waxbarasho. Waxaana wasaaradda ka taageeraya hay'ado dhowra sida ADRA, GRT. Howlgalkan la shaaciyay in kor loogu qaadayo aqoonta hablaha ayaa laga fulinayaa gobollada bariga iyo galbeedka. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, mudane Maxamed Xasan Ibraahim, ayaa sheegay in mashruucan ahmiyad weyn u leeyahay waxbarashada hablaha. Kusimaha qaybta waxbarashada haweenka ee wasaaradda waxbarashada, Ayaan Xaaji Yuusuf, oo iyadna halkaa ka hadashay, ayaa ka warantay inay kaalintooda ka qaadanayaan hirgelinta hawshan baaxadda leh, islamarkaana iyagu hogaaminayaan hirgelinta himilooyinka wasaaradda waxbarashadu kor ugu qaadayso aqoonta hablaha Somaliland. Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid ah guddoomiyaasha waxbarashada gobollada dalka iyo qaar ka mid ah hay'adihii ka taageerayay wasaaradda hirgelinta hawshaasi kor lagu qaadayo aqoonta hablaha.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex, Xuseen Ibraahim Xasan, oo waraysi siiyey warbaahinta dowladda, ayaa ka waramay halkay marayso xaaladda waxbarashada gobolku ayna u socoto sidii loogu talagalay.
Waxa uu intaasi ku daray in kormeero kala duwan ay ku sameeyaan degmooyinka gobolkan hoos yimaada, isagoo oo sheegay in dhinaca waxbarashada gobolka laga gaadhay horumar ballaaran, islamarkaasina ay ku tallaabsatay wasaaradda waxbarashadu. Waxa uu intaasi ku daray in xafiiska gobolka ee wasaaradda waxbarashada ay horumar ballaaran ku sameysay wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan. Waxa uu sheegay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex in dugsiyada gobolkan hoos yimaada ay ka qayb qaadanayaan dhismaha waddada Ceerigaabo, islamarkaasina ay soo dhoweynayaan.
Aan hoos usii daadego, gobolkan Maroodi Jeex wuxuu ka yahay tira ahaan dalka 65% ardayda marka la eego, macalimiinta marka la eego, populationka marka la eego. Mahadiyaa ka gaadhay Ilaahay. Wasiirku dabeedna waxay soo saartay wareegtadaasi. Laba guddoomiye waxbarasho gobol baa la sameeyey, laba ku-xigeen baa la sameeyey, laba xisaabiyaa la sameeyey, laba khasnaji baa la sameeyey. Kormeerkii waa la kala qaybiyey, macalimiintii way kala raaceen. Taana waxaa loo arkay dan inay waxbarashada habsami socodka waxbarashadu uu sidaa ku fulayo.
Gabagabadii waxa uu soo jeediyey maamulayaasha dugsiyada iyo macalimiinta iyo waalidiintaba inay ka qayb qaataan hirgelinta tallaalka dabaysha.
Munaasabadda lagu soo bandhigayey shahaadada masterate-ka ay kusoo kordhisay jaamacadda Golis aqoontii hore u bixinaysay oo ahayd heerka shahaadada digriiga ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda beeraha, madaxa kala duwan maamulka jaamacadda, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna guddoomiyaha jaamacadda Golis Doctor Siciid Axmed Xasan ayaa sheegay in jaamacadda Golis ay mar walba heegan u tahay kor u qaadidda aqoonta ardayda reer Somaliland, isagoo xusay in jaamacaddoodu ay lahayd qorshayaal fara badan, tanina ay qayb ka tahay guulaha ay ka gaadhay dhinaca horumarinta waxbarashada ee samaynayso jaamacadda Golis. Waxaa kale oo Doctor Siciid Axmed Xasan, guddoomiyaha jaamacadda Golis, uu xusay in fursadan ay ardaydu ku baran doonaan adeega online-ka iyo sidoo kale in dalka gudihiisa ay ku bixinayaan casharada macalimiin ka socota jaamacadda Jomo Kenyatta ee dalkaasi Kenya oo iska kaashadeen hirgelinta shahaadada masterate-ka. Macalimiinta bixinaysa aqoonta masterate-ka ee kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi ayaa iyana soo bandhigay aqoonta ay bixinayaan iyo dareenadooda ku aadan imaatinka Somaliland. Marwo Faadumo Siciid iyo Baashe Cabdi Gaboobe oo ka mid ahaa marti sharafta kasoo qayb gashay madashaasi iyo xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey shahaadada masterate-ka ee jaamacadda Golis ay dalka keentay. Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Professor Faarax Cilmi Goodoole ayaa ku hambaliyeeyey jaamacadda arrintaasi, isagoo tilmaamay in aqoonta ay tahay shay muhiim ah, islamarkaasina waxa uu kula dardaarmay maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Golis in halkaasi ay kasii wadaan dadaalada ay ugu jiraan horumarinta waxbarashada Somaliland iyo kor u qaadidda xirfadda aqooneed ee ardayda oo maalinba maalinta ka dambaysa sii horumaraysa.
Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa lagu soo gabagabeeyey kulan lagu lafagurayay sidii loo unki lahaa jawi lagu wadaago sicirka sayladaha bay-adda iyo faleenka.
Waxaa maanta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo lagu soo gabagabeeyey kulan hal maalin qaatay oo lagaga hadlayay sidii loo abuuri lahaa jawi lagu wadaago sixirka suuqyada beeyada iyo falleenka. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen 23 xubnood oo isugu jira ganacsatada beeyada iyo wasaaradda ganacsiga ayaa waxaa soo qabanqaabiyey shirkadda Sofrico, waxaana maalgeliyey hay-adda Baanka Adduunka. Waxaana ugu horreynba kulankaasi ka hadlay Jaamac Cabdi Diiri oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, diwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Sanaag Faysal Jaamac Xasan oo ku dheeraaday muhiimadda kulankani uu leeyahay ganacsatada beeyada iyo xabkaha. Waxaana labada mas-uul kasoo qaybgalayaasha kulankan kula dardaarmeen inay si mugla uga faa'iidaystaan durusta iyo casharada ay qaateen si ay ugu dabaqaan, bay yidhaahdeen, ganacsiga beeyadooda. Waxaa isaguna kulankaasi ka hadlay madaxa mashruuca hay-adda Safrico Biyer Salfiyer oo faahfaahin ka bixiyey mashruucan silsilada wadaagga dheefsiga xabkaha iyo faleenka. Waxaanu intaa raaciyey in mashruucan la bilaabay sanadkii 2012-kii, dhammaana doono sanadka 2014-ka, isagoo intaana ku daray in barnaamijkan uu salka ku hayo sidii loo aas-aasi lahaa hab lagu wadaago sixirka sayleedaha beeyada iyo faleenka. Intaa kadibna waxaa kambaniga Safrico uu guddoonsiiyey xafiiska wasaaradda ganacsiga ee gobolka Sanaag hal kombyuutar iyo hal binitar oo lagu ururin doono xogta sixirka beeyada iyo faleenka Ee gobolkaasi Sanaag. Dhinaca kalena, shirkadda Dahabshiil Group ayaa waxay magaalada Badhan ee gobolka Badhan ka furtay xafiiska adeega isgaarsiinta ee Somtel. Munaasabadii xarika jaridda xafiiska shirkadda isgaarsiinta Somtel oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta shirkadda Somtel ee gobolka Sanaag, halwadeenada xafiiska magaalada Badhan ee shirkadda Somtel, ganacsato, cuqaal, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi xafiiska Somtel lagaga jaraya xadhigga ka hadlay Injineer Jaamac Faarax oo faahfaahin ka bixiya adeega ay shirkadoodu bixin doonto. Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel ee gobolka Sanaag, Maxamed Maxamuud Cawad Hirdi, iyo madaxa qaybta internetka, Cabdirasaaq Siciid Sorre.
Isugu nimi halkan saaka xafladii furitaanka shirkadda cusub ee Somtel oo Baran muddo laga sugayay runtii, islamarkaana adeegyo aada u fara badan oo kala duwan bixisa. Shirkadda Somtel waxaan u malaynayaa dee waa shirkad isgaarsiineed. Isgaarsiintuna waxa weeye waxa ugu muhiimsan ee lafdhabarta u ah bulshada adeegeeda, hadday internet noqoto iyo hadday telefoon noqoto iyo hadday adeegyo kale oo kala duwan noqotoba.
Anoo ku hadlaya magaca shirkadda Dahabshiil Group, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta xafiiskii Baran ee shirkadda Somtel furitaankiisii halkan u fadhino. Waxaan aada uga mahadnaqayaa kasoo qaybgalkiina iyo waqtiga aada u hurteen. Haddaan ka warramo guud ahaan, shirkaddu waa shirkad aada u ballaaran, islamarkaana uu yahay hadafkeedu inay gaadho ama ay ka shaqayso inta afka Soomaaliga laga hadlo oo dhan.
Run ahaantii farxad weyn bay ii tahay halkan inaan idinkula qaybsado xafladan maanta loo furayo shirkadda Somtel ee magaalada Badhan. Annaga halkudhigaygu wuxuu yahay, ama maxaan ku idhaahday, hadafkayagu laba qodob baa ugu muhiimsan. Waxaanu idiin wadna waxa la yidhahdo quality of service waxa la yidhaahdo, ama adeeg hufan oo ah quality-ga teknolojiyadda aanu siino ay yihiin technology hufan oo maxaan ku dhahay adeeg casri ah. Halkudhigayga labaad waxa weeyaan cheap price ama low price waxa la yidhahdo, qiimo jaban.
Iyaguna munaasabadaas ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray ganacsato, cuqaal, dhalinyaro iyo haween oo dhammaantoodba ku dheeraaday faa'iidada dhinaca isgaadhsiinta ee shirkadda Somtel gobolka kusoo kordhisay iyo sida ay u soo dhoweynayaan. Waxaanay ugu dambayntii dadkii munaasabadaasi kasoo qayb galay ay shirkadda Somtel guddoonsiisay abaalmarino ay nasiibkooda ku heleen. Xarunta cusub ee shirkadda Somtel ay ka furatay gobolkaasi Badhan ayaa waxa uu meesha ka saari doonaa baahidii dhinaca adeega isgaadhsiinta iyo internetka ee gobolkaasi Badhan iyo nawaaxigiisa ka jirtay. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wararka kale ee naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah.
Barnaamij wacyigelin ah oo la magac baxay Muwaadin ka qayb qaado dib u dhiska dalkaaga hooyo oo ay kooxda majaajilayaasta wacyigelinta iyo baraarujinta ee Sooraan iyo Jawaan ay kusoo bandhigayeen guud ahaan qaybo ka mid a gobolada dalka oo ay ka mid yihiin Boorama, Gabiley, Berbera. Degmada Sheikh ayaa iyaduna waxay ka mid tahay goobihii ay kooxdani kusoo bandhigeen barnaamijkani la magac baxay Muwaadin ka qayb qaado dib u dhiska dalkaaga. Barnaamijkani ay wadeen Sooraan iyo Jawaan ayaa ahaa mid ay mahadiyeen si weyna usoo dhaweeyeen bulshadu. Masrixiyadan oo ay kusoo bandhigayeen goob fagaaro ah ayaa waxaa daawashadeeda kasoo qayb gelayay boqolaal qof oo u riyaaqay kana helay habka iyo hanaanka farshaxamaysan ee majaajilayaashu ugu soo bandhigayaan guud ahaan gobolada dalka barnaamijyada waxtarka iyo baraarujinta ah.
Filin magaciisa la yidhaahdo Muwaadin ka qayb qaado dibudhiska dalkaaga. Filimkan wuxuu ku saabsan yahay sidii bulshada reer Somaliland ay wax u qabsan lahayd ee ay u dhisan lahayd dalkooda.
Mahmaadii odhan jirtay cidina uma maqna ceello uma qodna. Qof kasta waxaanu ka codsanaynaayo muwaadin macalaanigana ku dhaho, aniga iyo saaxiibkay Sooraan Ismaaciil Sugulle waa abwaanka dhinacayga taagane, inuu qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland inuu ka qayb qaato dibudhiska dhulkiisa si aynu u helno waddooyin iyo gobollo isku wada xidhan.
Ma yahay oo kaa ma yahay oo halowgii ma yahay?
War goormaa la sameeyey?
Miyaa dhoofsanay?
Waaryaah, wallaahi waa la sameeyey. Waaryaah.
Horta dee ma yahay oo halowgii maleeyo wakaasoo ma aragtaa sulxaa ma yahay?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Dee alxamdulilah hore horta dunida iyo dadka iyo dalka iyo dadka warayso.
Oo waa garanti kanuye.
Waa garanti baanu ku waa madaxaha ku furto. Miyaad waala tahay liyo?
Aniga haddaa waxaana yidhaha waxba lama samayn, waa maxay?
Dee waa dad iska hadlaya miyaa?
Si kastaba ha ahaatee, barnaamijkani ayaa ahaa mid wacyigelin ah oo ay dadku si weyn ugu riyaaqeen, islamarkaana loogu dhiirigelinayay inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland,
Geesta kalena, tallaalka ciribtirka cudurka dabaysha ayaa si habsamiya uga socda gobolka Awdal, sida uu mar kale noogu soo waramayo wariyaha nooga soo warrama gobolkaasi, Abubakar Xasan Caafi.
Maalintii saddexaad ee ololaha tallaalka ayaa maanta xarunta jeelka magaalada Boorama lagu tallaalay saraakiisha ciidanka asluubta iyo maxaabiista ku jirta jeelkaasi. Waxaana munaasabadda goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamacadi, iyo madaxa booliyada ee gobollada Awdal iyo Salal, Siciid Bila Buraale, iyo saraakiil kale oo ka socotay wasaaradda caafimaadka Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay taliyaha jeelka ee magaalada Boorama, Siciid Xuseen Caynaan, waxaana uu ka warramay.
Halkan waxaan tallaalkii booliyada ku siinaynaa maxaabiistii ku jirtay xabsiga dhexe ee gobolka Awdal. Annaga ciidan ahaana tallaalka waan wada qaadanay, iminkana waxaan tallaalaynaa muxuu maxaabiistii. Kolba in baan soo saaraynaa, intaasaa la siinayaa muxuu ahay tallaalka labada dhibcood.
Sidoo kale Doctor Cabdiraxmaan Jaamacadi, isuduwaha caafimaadka ee gobolka Awdal, oo arrimahaasi tallaalka ka hadlaya ayaa isna waxa uu caddeeyey.
Maanta halkaan joognay waxaa weyn jeelkii weynaa ee gobolka Awdal, halkii lagu tallaalay saraakiisha askarta jeelka. Haddana waxaan bilaabaynaa waa maxaabiistii weeye, si iyakuna xanuunkii looga hortegi karo, maadaama qof bini'aadmi iyakuna ay yihiin, dhibaato bulshadeedna hadhowtole aanay ku keenin, ayaan maanta aan u bilownay jeelkii iyo maxaabiistii, askartii, shaqaalihii oo dhan.
Waxaa kaloo iyagana ay tallaalka dhibcaha booliyada ee da' kasta la siiyey ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Cabdilaahi Axmed Good. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha qaayaha iyo xushmadaba naga mudanayna daawanaysa, intaasi ayuu ku egayay war wixii aanu idiin haynay. Tan iyo inta aynu isugu imanayno wararkan mid lamid ah, waa Yaasmiin Muuse Xasan oo idinkaga tegaysa. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.